Low adraknaahu, annaga ma gaarino waktigiisa, yani nebiga kumaanan soo gaarine. Oo rasuulka khabaroo noogu yimid waay, khabar qur-aanka baa noo yimid, axaadiista baa noo timid. Laakiin rasuulka sala alla alay slam oo faraskii dadka markuu raacayey, hashiisi markuu raacayey, waxyiga markuu kusoo degaayey, wixii arkay ee goobjoog ahay ee sidaa ku aaminay, sidaa ku dhintaa saxaabo la dhahaa. Saxaabada taabiciinta baa ku xigtay. Isaga taabici buu ahay oo reer Kuufu ahaa. Marka ayuu arkayaa, saxaabadii buu arkaya. Qaarkood way jeclaayeen Anas oo kale markii u salaamaan ardaygiisa Anas, markuu salaamo yuu gacantiisa dhunkan jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Gacantan ma taqaaniin? Waa gacan salaantay gacanta rasuulka calayhi salatu wasalaam, oo aniga iyo rasuulka gacantaana noo dhexeyso waay. Hadda gacantaan aan qabsaday oo aan salaamay oo aan muggeedii aan yani muggeygii dhex gashtay waa gacan Nebi Maxamed salaanta alayhi salatu." Anas buu ujoogaa oo ujeedaayo 10 sano rasuulku u khudbaynaya alayhi salatu wasalaam. Taabicigaa marka wuxuu yidhi: "Low adraknaahu, haddaan annaga haleeli lahayn oo nebiga nagu soo aan soo gaari lahayn waktigiisoo," yidhi, "lamaa radiinaa an yamshiya calaa wajhi alard, dhulka korkiisa inuu socdo nebiga waan u diidi lahayn," yidhi, "dhulka inuu lugeeyo waan u diidi laheeno, wala xamalnaahu calaa acnaaqinaa, luquntaan ku xambaari lahayn, annagaa gaadiid u noqon lahayn sida faraska loo gaadiidsado oo owrka loo gaadiidsado oo kale yaan isagoo dhan luquntaan saaran lahayn." Waxay maxaba markaa walaala ka qabeen. Marka mucjizaadkiisii qur'aankaasaa ugu weyn. Waxaa ku xigo Leylat Lisraa walmicraaj. Leylat Alisraa walmicraaj waxaa ku xigo inshiqaaqulqamari, dayax baa kala dhambalmay zamankiisa. Inay aayada dhowr mar way weydiiyeen yo wuxuu yidhi habeenbu wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, dadow, ishhaduu, markhaati ka noqda. Habeenkaa waxaa dhacay waxaan weligay hore u dhicin." Maxay tahay? Hal habeenoo laba dayax la arkay. Adi weli hal habeenoo laba dayaxa keen. Habeenkaa dayax baa kala dhambalmay magaalada Maka, buurteeda korkeedana dayax baa saaran, buurta kale korkeedana dayax kalaa saaran. Iqtara ilahay qur-aanka weliba naskeeda xadiis keliya maahane, qur-aan buuba galay. Iqtarabat isaaca, saacaddii baa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayaxuna wuu kala dhambalmay, dayaxu wuu kala jeexmay. Habeenkaa qaar baa waxay dhaheen: "Annaga muxuu ahaa magaalada Makaan ka aragnay, waa wax lala yaabee, laakiin oorta safarkaan noo maqan, safarkaan weydiin doonaa qolada Shaam ka imaanayso inay dayaxi arkeen, ile dayaxi cerku korow jiraaye." Markaasaa la sugay. Qoladii markay timida waxay dhaheen: "War habeen baan dayaxiba oo laba ah baan hal habeen aragne, maadaama reer guuraa leeyahay habeenkii dayaxina muxuu ahaa la iftiinsado." Markaasay dhaheen: "Waktiga markuu waktigaas iyo waktigaa ahaa yaan annagoo oorteenna meel ku furanayno habeen yaan waxaan la yaabnay," dhaheen, oo dayaxi labadii dayax meesha ku arkeen. Kuwii xataa baadiyihii saasay markaa u arkeen. Walaalayaal, waxaa ka mid ahay farihiisii oo biyo ka yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Biyo la-aan baa dhacday, weysoo dalbaday, wuu weysaystay, gacmihiisubuu saa u kala bixiyey. Gacanta hadda haddii cirbad jub la siiyo, dee dhiigii dhacaan baa ka soo baxay, cijaa meeshaa ku jirto. Farahaas haddii wax la geliyana waxa la filaya dhiig waa waxa soo baxayo. Gacmihii buu sidaa dhahay, markaasaa tubo la furay oo kale baa gacmihiisa baa burqaday. Saxiixeynka ku yaala. Markaasay ka dhaansadeen, ay ka weysaysteen, ay ka cabeen rasuulka alay slam. Abi Hurayra neef aryaa la jarjaray, wax sida baaldi oo kaleo ku dhex jiraa, weel buu ku dhex jiraa. Nabiga hilibkii buu qaybinaya, hilibkii oo ceeriin ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Abi Hurayra, Abi Hurayra, naawilni, ii dhiib," oo yidhi, "diraac, yacni garab ii dhiib, neef arya wa." Markaasaan garab u dhiibay uu yidhi. Hilibkii oo meeshii garab buu ka soo saaray, nabigu u dhiibay. Nabigu markaasuu u gudbiyey. Markaasuu haddana kusoo jeestay, wuxuu yidhi: "Naawilni diraac, haddana garab ii dhiib." Markaasuu garab u dhiibay, garabkii haddana gudbiyey. Haddana rasuulka sal ly slam markaasuu haddana gacantii u taagay, wuxuu yidhi: "Naawilni diraac." Abi Hurayra marka maskaxdiisuu ka fikirsiiyey, wuxuu yidhi: "Oo meesha neef ariyaa ku jiray, neefka arina labadiisa garab waa dhiibtay, garab kale miyaa meesha ku harayo?" Markaasuu rasuulka sal sl wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, wahal lishaati ilaa diraacaan? Oo rida ma laba garab waxaan ahayn baa leedaha? Labadan waa kuu dhiibee, garabka kale waa maxay?"
Rasuulka sal alla alay slam markaas wuxuu yidhi: amaa inaka low yani adigu low ibtagayta, haddaad dooni lahayd, war nebi baa meesha yaalo, yacni naawilni diraac, garabka keen baa lagu dhahee, gacanta haddaad gelin lahayd garab baa ka soo bixi lahay buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Marka ariga waxuu noqon lahaa garabka keen oo soo bixi lahaa, sida 100 ari inay meesha ku jiraan oo kale, haddana garabka keen, haddana waa lasoo bixi lahaa. Ee isagaa caqligiisii kaga fikir arrintaas. Meesha haddii waxii soo gala la dhahaa caqli looma bandhigo. Mucjizaa shaqaynayso, hool baa shaqaynayso, taasna mucjizada rasuulka sal ly sl. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: safafka toosiya, aniga gadaashay horteyda baan ka arkaa aniga gadaashay safafke. Yacni isagoo mimbarka marbuu mimbarka galay, isagoo salaada xiran rabo, iyo hortiisa wuxuu ka arkay saf damboo khalloocan. Markaasuu salaaddii intuusan gelin bay ahayd uu ku leexday saxaabadii, nin buu soo durjiyey oo safka kusoo durjiyey. Markaasuu dhahay: safafka toosiya,